Calayhi afdal salaatu watasliim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha golaha wakiilada, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii waxay ii tahay munaasabad aad aan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkeega. Gaar bay farxad iigu tahay, waayo laba arrimood ayaa aniga ii qorshaysan inaan ka midho dhaliyo. Ta koobaad waa arrimaha macdanta iyo ta labaad oo ah wax soo saarka dhinaca beeraha. Runtii ilaa iyo yaraantaydii waxay ahayd waxaan xiisayn jiray inaan meel ka gaadho macdanta, oo had iyo jeer ay tahay waddankeennu wax lagu tuhunsan yahay inay macdani taallo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dr. Siciid iyo wiilkiisa oo buuxiyey laba position oo bannaanaa. Kow, inay xil iska saareen inay soo buuxiyaan in ay u baahan tahay aqoon, sababtoo ah dee qof kasta ayuu ka taanjiri lahaa, laakiin marka la idhaahdo hebel ama heblaayo iyaa macdan heshay, dadku way dareeraan, dabadeedna dooxooyinka ayay ku soo daalaan, iyagoo ismoodaya iyaguna inay soo helayaan macdan taasoo kale ah. Laakiin waxa meesha macnaha samaynaysaa ay waxay tahay qofku inuu helo aqoon uu wax ku raadsado, iyo talabaad oo ah inuu qalab u helo wixii uu ku baadho. Kow, markaa fursaddaa hore ee ay wakhtiga soo geliyeen inay soo bartaan waan ugu mahad celinayaa, iyo talabaadoo ah in ay fursad siiyaan dadkii inay wax baraan, runtii oo aanay iyagu isku koobin oo keliya taa inay waxay soo barteen ay wax ku helaan, laakiin fursaddaa labaad ee ah in ay dadkiina ay siinayaan fursad ay wax ku bartaanna runtii waa arrin kaloo la calaamadeeyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa runtii ciddii sida gaarkaas Siciid ugu mahad celiyey ee suurtagelisay inay halkaas soo gaadhaan. Xaqiiqatan anigu mid un baan ballan qaadayaa, taasina waxay tahay in aan qaato positionkaasi ah inaan noqdo qofka ugu horeeya ee la register-garaynaya caawa. Magacaygu waa Abubakar Siciid Cali, waxaan ahay qofka registrationka number one ka noqonaya insha Allahu tacaala. Positionkaasaan qaatay. Wakhtigoo dhiman, munaasabaddu inay aad u maamuusan tahayna waxaad ka garataan dee inuu madaxweyne ku-xigeenkii maanta meesha caawa meesha marayo. Runtiina waa garanaysaanoo waxa weeyaan dee madaxdu habeenkii ma socsocoto, laakiin arrintaasi xaawa halkaa keentay inay arrintu weyn tahay ayaa ka garan kartaan, iyo wasiirada iyo xubnaha kale golaha wakiilada. Runtii anoo hadalka soo koobaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay iyo cidda soo abaabushay. Thank you again.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac.